Qaadka inaan lagu cuni karin waqtiga lagu jiro shaqada. Qodobka koowaad buu ahaa aan ku dhawaaqnay. Qodobka labaad ee ku xiga wuxuu ahaa inaan u qaadanayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed jaamiciyiin iyo dugsi sare ayuu ahaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa laga bilaabo dable ilaa iyo kormeere saddexaad inaan ka rabno inuu farta Soomaaliga qori karo, akhrin karo. Oo 1da December oo beri ay tahay imtixaankii uu Xamar ka bilaaban doono haddii Ilaahay idmo. Qofkii af Soomaali qori waaye, akhrin waaye, basic mathematicada loo yaqaano oo ku dar ka jar fahmi waaye inuu boliis u noqdo ummaddan ma istaahilo. Intaasaan ka rabnaa. Waxaan siyaasaddaas u qaadanay waxa waaye askariga booliiska waxaa ka bilowda askariga markuu taageen jidka ama markuu fadhiyo saldhigga, cadaaladda ayaa ka bilaabata meesha. Haddii asaga markuu u horeyso cadaaladda uusanba fahmaynin oo uusan kuu sheegi karin plate numberka baabuurka shilka gale, plate numberkiisa uusan kuu sheegi karin, ama uu wax aqrin karin ama uu report qori karin. Marka waxaan goosanay inaan siyaasaddaas aan qaadano, saraakiil xigeenka laga bilaabo dablaha ilaa kormeer saddexaad ee farta Soomaaliga ay qoraan. Runtii dadaal badanna waa la sameeyey, wax badanna waa la bartay, laakiin waa lasu fadhin doonaa wixii beri ka dambeeya arki doonaa. Marka qofkii hadhow shaqada laga saaro anaa la iidan lahaa iyo ma jiri doontaan umleen haddii Ilaahay idmo.